Qofka muslimka ahi waa qof iskala weyn wakhtigiisa inuu ku lumiyo heblaaya wax iga sheegtay, hebel baa war iga faafiyey, waxan baa la yidhi, qofkan ima jecla, kani waa i necab yahay. Wax hoose qofka muslimka inuu ku wareego, qofka muslimka waa inuu iskala weynaado. Qofka muslimka waa inuu noqdo qof meel sare ku laalan, qof waxa weeye dareensan macnaha iimaanka uu xambaarsan yahay iyo islaamnimadu qiimaha ay leedahay waa inay dareensanaato. Wuxuu noqonayaa qof han weyn oo waxyaabaad fara badanoo maanta lagu ba'ay oo wakhtigooda qofka bini'aadamka ay ku lumiyeen, qof aan jeclayn wakhtigiisa inuu ku lumiyo. Waxaa la soo naqliya wakhtigii nebiga baa nin soo islaamay, baa markuu muddo islaam ahaa ee macaannimadii islaamka, caankii islaamka uu dhandhamiyey, ee waxa weeye qiimihii islaamka iyo diinta uu arkay, baa maalin maalmaha ka mida wuu geeraaray. Markaasaa wuxuu idhi: balaqna samaa'a majdan wa su'dada wa inna lanarjuu fawqa dalika madhara. Waxau idhi hadda wakhtiga aan joogno kol haddaan islaamnay, wuxuu idhi balaqna samaa'a majdan wa su'dada, wuxuu idhi sharaftaydu waxay gaadhay, wuxuu idhi samada ayay gaadhay, samada ayay gaadhay. Wuxuu idhi wa inna lanarjuu fawqa dalika madhara, laakiin samada laftigeeda inaan sii dhaafno baan ku hanweynahay. Markii la weydiiyey la yidhi ilaa ayn, xaggeed samada u dhaafaysa? Wuxuu idhi ila aljanna, jannadaan u sii dhaafayna. Qofka muslimku waa inuu noqdo qof han weyn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray haddaynu xitaa Ilaahay janno weydiisanayno waa inaanu weydiisanno maxay? Jannatulfirdows waa inaan weydiisanno. Anigu jannuu haddaan galo cadaab ka badbaada igu filan maya, maxaa taa lagugu diiday? Jannuun haddaad gasho waa kugu filanta, warran waa kugu filan tahay. Laakiin markaad Ilaahay baryayso, Ilaahow janno igee laguma oggolaanin. Laakiin waxa lagu Ilahay markaad janno weydiisanayso, janno keliya taha weydiisane, jannata loo yaqaana jannatulfirdowsa, jannooyinka ugu sarraysa Ilaahay weydiiso. Waxaa la diidaya meel soka inaad ku dhacdo, qof hankiisu yar yahay inaad noqoto. Ilaahayna Qur'aanka waxa uu leeyahay wa anna haada siraadun calaya mustaqiim. Qiraa'aadka culimmada ay soo naqliyaan waxaa ka mid ah wa anna haada siraadun caliyun mustaqiim, jidka islaamku inuu yahay jid sarreeya. Qofka muslimkii markuu saaran yahayna waa qof meel sare saaran. Adduunyadan iyo waxaan la isku haysta iyo waxa weeye hankan kaaban iyo waxaan najaaxa loo arkay la qiimanaya iyo waa qof hoos u fiirinayo weeye. Waa inaad taqaano. Mar labaad waxay ku xidhan tahay najaax maxaanu aqaanaa, inaynu naqaano yaynu nahay, ma naxnu. Qadiyadaas waa qadiyad lagama maarmaana, walaalayaal. Markaad muslim tahay bini aadamku waad ka duwan tahay. Markaad muslim tahay waxa weeye qiimahaagu waa ka duwan yahay qiimaha qofka bini aadamku uu leeyahay. Markaad muslim tahay aragtida adduunka aad ka haysata waa ka duwan tahay ta aadamaha. Markaad muslim tahay waxyaabaadkan shilimaanta iyo dhaldhalaalka iyo waraaqahan la qaadanayo, walow qofka muslimku u baahan yahay isaga laftigiisu, haddana inay intaa kuugu ekaato waa ayaandarra weeye. Inta inay kuugu ekaato waxa weeye waa musiibo weeye. Qofka muslimka marka waa inuu noqdo qof waxa weeye han weyn, walaalayaal, oo meel sare hiigsanaya.